Infekshanada iyo nabaradana geedkan malmalku wuxuu ka yahay lambar one.
Qofku ma geedgeed buu isticmaalaya hadduu sahaa bal waxaan u geed isku wada dar oo macaan kula dagaalan ama sonkorta kula dagaalan ama cholesterolkan qofka ku jira jirka ee uu baruurta kula dagaalan, ma isku wada dardari karaa?
Waxyaabaha taagdarrada xagga galmada ah, weliba siiba ragga, aad bay wax ugu tartaa haddii uu isticmaalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii isku daaweynta dhirta iyo xalqadii saddexaad. Waxaynu hore soo aragnay labadii xalqadood ka horreeyey oo aynu kaga soo sheekeynay sida la iskugu daweeyo dhirta ay ka midka yihiin huruudda, sinjibiisha, xulbadda iyo shanfaxda. Maantana xalqadeennan waxaynu ka hadli doonaa laba geed oo kale oo runtii muhiimad gaara u leh dhinaca caafimaadka. Waa geedka loo yaqaano xabaggoda iyo malmalka. Waxaa barnaamijkan igala qayb gelayay oo inoo daadihinayay Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah maamulaha xarunta caafimaadka Alcayn ee magaalada Hargeysa, isla markaana sheekh aqoon badan oo leh isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah. Sheekh, kusoo dhawow Saab TV iyo mar kale barnaamijkeena isku daaweynta dhirta.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Aad iyo aad baan Master Iro iyo howlwadeenna Saab TV baan usoo dhaweynay.
Waa sax, waayahay. Sheekh, hore xalqadii hore waxaan kusoo sheekeynay afar geed oo kala ahaa huruudda, sinjibiisha, xulbadda iyo shanfaxda. Maantana waxaan ka hadlnaa laba geed oo ah xabagodda iyo malmalka. Haddaynu ka horeyno geedka loo yaqaano xabadgodda, bal marka hore xabadgoddu maxay tahay? Maxaa si caafimaad ahaan loo isticmaalaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, ilahay baa mahadle awalan wa aakhiran. Runtii labadan geed ama labadan shay aynu maanta ka warramayno, geedka hore ama shayga hore la xabag godole waa xabag. Xabagtaasi waxay ka timaadaa xabag dhagax dhalo. Miyaad aragtay adigu? Markay isriixaan ama iscadaadiyaan dhagxaanta waaweyn ama sukhuurta waaweyn iyo dhadhaabaha waaweyn ayay xabagtani ka samaysantaa. Caalamkana waxaa laga helaa meelaha ay buuraha waaweyni ka jiraan. Matalan Hindiya waxaa la isticmaalayay sanawaad qadiima baa la isticmaalayay. Waxaana laga helaa Himalaayo, buuraha waaweyna la yidhaha. Innaga lafteennana meelaha laga helaa waxa weeye waa Surud iyo inta u dhow ay aada ugu badan yihiin.
Buurta Surad.
Buurta Surud.
Ee gobolka Sanaag.
Ee gobolka Sanaag ay aada ugu badan yihiin. Marka waa xabag dhadhaabta dhexdeeda ama dhagxaantaas markay iscidhiidhiyaan ayay ka da'daa, waana xabag madow. Marka taas weeye xabagta xabag god la yidhaahdo. Carabidana muumiyaa la yidhaahdaa. Geedkan isaga ahi waa geed muddo qadiima la isticmaalay. Soomaalidu dee iyadu waqti dhow bay baratay, laakiin Hindida oo kale iyo Eeshiyaanka aad baa loo isticmaali jiray waqti dheer. Waxyaabahay tarta waxaa ka mid ah taqwiya daakira, waxay qofka ka ilaalisaa awooddiisa garashaday xoojisaa. Asaasaqu kuma soo degdego qofka.
Dhinaca xusuusta.
Xusuustoo kale xoojisaa. Marka qofkan intuu gaboobo matalan ama xusuusta ku yaraato ama markuu gaboobo uu dee waxba kala garan waayo, taa aad bay faa'iido ugu tahay. Marka qofku hadduu cabo wax badan bay taraysaa. Waxyaabaha kale tarta waxaa ka mid ah faqru dam, iron baa ku jirta, macdantaasaa ku jirta. Marka dhiig la-aanta waxbay ka tarta. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood xumad jabin weeye. Haddii madaxa iyo ku xanuunaan iyo xubnaha jidhku, waxay noqotaa dawo, xumad jabin bay noqotaa. Waxa weeye waa antibacteria wey, bacteriyaday ka hortagtaa. Waxyaabaha kale qabato waxaa ka mid ah qofku markuu meel dheer u baxo, matalan haddaad buuraha dhaadheer korto, waxaa laga yaabaa qofka wadnihiisa dhaqdhaqaaqiisu inuu awood gaabiyo. Haddaad iyada cabto wax badan bay ku taraysa. Matalan qofka buuraha Ceergaabo iyo kuwa lamida jooga, biyahana wuu yaraystaa, had iyo jeer wadna xanuun baa kusoo degdega. Qofkaasi wuxuu u baahan yahay bahashan inuu cuno ayuu u baahan yahay.
Waxaa ka mid a boogaha lagu dhaya iyo nabarrada jaraxaadka si caadiga loogu dhaya oo waa antibiotic. Waxaa kaloo ay wax ka tartaa hashaashatul cidaam, lafaha ayay dhistaa, oo qofka cabba ama isticmaala lafihiisu way xoogsadaan. Bal iska daayay xataa ilkaha, haddii subaxii qofku ku luqluqdo uuna isticmaalo, xataa ilkahay u dhaabaysa oo odagii ilkaha yar silitaynayay way hagaajinaysa, wax badan bay taraysa. Waxay kaloo wax ka qabataa hormoonaadka, haddii alimanawiyaadka waxay kor u qaadaa hormoonka ragga ayay kor u qaadaa, weliba dacfu jinsigana way ka ilaalisaayo. Haddii uu doonayo qofku inuu waxyaabaha taagdarrada xagga galmada ah, weliba siiba ragga, aad bay wax ugu tartaa haddii uu isticmaalo. Inahaasaan kusoo koobaynaa. Isticmaalkeedana waxa weeye biyaa lagu qastaa, saasaa loo isticmaalaa. Haddii dusha la marinayana biyo yarun baa lagu marinaya, dabeedna sida eedhiintoo kale ayaa nabarkii loo marinaya,
Inta qofku soo goostoo kale ma calashan karaayo isagoo qasin ama biyo ku samayn?
May, biyahay ku fiican tahay.
Biyo ku fiican.
Waanu xamilin, xoogaa urana way leedo, siifad bay leedahay. Marka ma xamilayo markuu isticmaalayo biyaha isticmaalayuuba ku dhibtoonay.
Biyo ku dhibtoonay. Haddaan usoo noqono dhinaca malmalka, balsna malmalka noo sharax marka hore geedka noocuu yahay iyo faa'iidooyinka caafimaad uu leeyahay.
Geedkan la yidhaahdo malmalka, marka hore uu ka baxa geed la yidhaahdo dhidin ayaa xabagtiisa wey. Geedka dhidinka la yidhahdaa meelo badan oo Soomaaliya caalamka ka mid wuu ka baxa. Wuxuu ka mid yahay nabaataat dibiya fi Soomaal, dhirta dawada ah ee Soomaaliya ka baxduu ka mid yahay. Geedkan malmalka ahi waxa weeye runtii waa geed isaguna aada iyo aada u qiimo badan.
Intaa in dib nagu soo celiyo, yaan la odhan Soomaaliyaad ka sheekayseene, deegaamada Soomaalida iska dheh, waa dhirta ka baxda deegaamada Soomaalida, yaan faar noo soo qabanay.
Maxaynu hadda nidhi?
Soomaaliya.
Ha, Soomaalida, sax.
Deegaamada Soomaalida.
Hay, Soomaalidu degto. Geedkan malmalku waxa uu yahay xabagta geedka dhidinka leh. Marka wuxuu ka mid yahay nabaataat dibiya fi Soomaal, fi dhulka Soomaalidu ay degto ama dadka af Soomaaliga ku hadlaa wuu ka baxa. Carabaha iyo meelo badan uu ka baxa, Yaman wuu ka baxaa, meelo badan buu ka baxa. Geedka kan malmalku marka waa xabagtii geedka la yidhaahdo dhidinka. Isticmaalkiisa, nimankii Carbeed waxay odhan jireen berigii hore waa saydaliyatul awaliin. Waxa weeyaan waa bahalkii, waa farmasigii dadkii hore bahalkan la yidhaahdo malmalku. Marka waxyaabo aadka loogu isticmaalo waxaa ka mid ah qoomaha aada loogu isticmaalo, aad buu wax uga taraa. Dhaawacyada wax weyn buu ka taraa, bal weliba dhaawacyada ku dhaca meelaha, haddii alla yidhi, baruurta ah, sida barida ku dhaca, ka ku dhaca cirbaha oo kale, waa meelaha ugu khatarsan ee ambiskan. Meelaha weliba wax weyn buu ka taraa. Dadkan qallimada noocaasa lagu sameeyo, sida dadka fuustalada laga qalo iyo muddo badan bay dheecaan sameeyaan. Dheecaanka waxyaabaha daweeye ama dadkan laga qalo oo bawaasiirtoo kale laga qalo, aad buu ugu fiican yahay, markiiba u qallajinaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalo inuu jidhka iyo wejigaba qurxiyo, qurux baa loo isticmaala. Waxaa ka mid a waa xumad jebin. Waxaa ka mid a xanuunada ku dhaca caloosha sida gastriga oo kale uu daweeya, waana la cabaya, wax dhiba u leeyahayna ma jiro. Waxaa ka mid a dhiigga ayuu safeeyaa, suntuu ka saaraa, wuuna saxaa qulqulka dhiigga. Wuxuu hagaajiyaa dowrada shahriga ah ama waxa weeye gabadha xaydkeeda ama caadadeeda, iyana wuu saxaa. Waxaa ka mid a bawaasiirta, waana la mariyaa ta soo baxday, ta kalena waa la cabsiiyaa. Marka waxa weeye isna waxbuu ka taraa. Waxaa ka mid a wax alla wixii infection ee jirka ku dhaca baa loo isticmaalaa, waa la cabaa, dabeedna wuu baabi'iya. Waxaa ka mid a wuxuu adkeeyaa ilkaha iyo ciridka labadaba, waa lagu luqluqanayaa, waana la isticmaalaya, waa la cabaya.
Haddii cirid xanuun iyo qofku uu qabo, hadduu ku luqluqdo subaxii kadibna uu ka cadaydo, waxa weeyaan aad iyo aad buu wax u taraya. Wuxuu wax ka taraa keliya inay fashilmaan ama istaagaan ama fashal alkalawi, wax badan bay ka taraan si aan keliya u joogsan qofku inuu isticmaalo. Wuxuu wax ka taraa rugaga iyo mafaasisha. Wuxuu baabi'iyaa oo la dagaalamaa gooryaanka carruurta iyo gala, ama waxa weeyaan bahalkan la yidhahdo gooryaanka ee dadka baa ku dhashay, isna wuu dilaa oo waqti baa la isticmaalaa. Dariiqada isticmaalkiisa biyuun baa lagu isticmaalayaa yar kulul, ilaa muddo wiigan ka yarayna waa la isticmaalaa.
Imika malmalka oo kale dawaad sheegtay sida loo sharaxo iyo dhirtan xanuunada gudaha oo kale lagu daweeyo, tusaale baawarjarta oo kale. Marka qaarkood waxaa dhacda wax laga kiisas ah inuu nin dhir isku daweeyo, sida baawasir iskaga daweeyo, malmal iyo geed ahaa ma garanaya, intuu ismariyey dabada iska geliyey uu macalmaroodi kusoo dhacay, halkaa baa khasaare kasoo gaadhay. Marka bawaasiirtoo kale iyo meelaha xasaasiga qofku markuu iskaga daweynayo see u isticmaalaya?
Waxay u baahan tahay dhakhtar bay u baahan tahay. Qofkaasina waxaa lay sheegay intuu saliij ku qaaday, dhowr jeer ku qaaday bahashan ee xabadka soodada saliiddee, ayuu malawadka iyo dabada iskaga shubay. Dee intiiba way soo dhaceen, bahashuna waa kulayl. Marka waxa weeyaan inaad dawo iska isticmaashaa oo adigu keligaa isticmaashaa khasaaraheeday leedahay, caafimaad darrana way keenaysaa.
Waa caafimaad dar.
Marka waxaan ka digaynaa in qofku intuu sheekooyin ka dhegeysto ama kuwa ku jira YouTubada uu dhegeysto ee xayeysiiska inta badan ee luqa tijaariyada ah intuu dhegeysto, inuu halkaa intuu kala boodo oo wax walba cuno oo hadhow ama keliyuhu istaagaan ama beerku istaago oo dawadii qaadan waayo, waxyaabahaasoo dhami dhib ku imanaysa.
Xayeysiiska. Ad maadaama dhirta dee dadka ku daweyso, isla markaad ka sharxay dee dhirtan inay dawad leedahay, gaar ahaan labada xabkood ee xabagod iyo malmalkuba, bal kiisas aad ku daweysay oo aad leedahay ama kuwa ama laba way ku caafimaadeen, iyada noo sharax.
Geedka xabaguda la yidhaahdo dee in badan baa wax ku daweeya. Xataa waxaan ku daweeyaa xanuunadan jinka iyo isha iyo waa lagu daweeyaa. Waxaan ku daweeyaa dadka lafa xanuunka qaba. Waxaanu siinaa odayaasha la kicinayo, waa siinaa.
Xagga xagga hamada.
Oo wuxuu noqdaa, haa, xagga hamada, oo wuxuu noqdaa handar buu noqdaa. Gawaaridii hore dhalinyaradu garanaysee, gawaaridii hore waa la handari jiray, marka handar buu noqdaa. Waxaan ku daweynay runtii, waxaan aada u xusuustaa maalin nin Eeshiyaana oo dooni la socda ayaa waxaa ka dhammaatay bahashaas oo uu cunayay cabayay. Marka caagad yar buu sitaa oo uu kusii jiro baaqi yar. Markaasuu magaaladu la wareegaya, wuxuu leeyahay geedkan wax garanayo haya ma leedihin?
Ma leedihiin?
Marka maxay tartaa markii la yidhi, waa nin Hindiya oo Eeshiyaana, ma Bakistaani waa mise Hindi buu ahaa, wuxuu leeyahay lafahay xanuunaya haddaanan cunin. Marka waxay wax ka tartaa meelaha bararku u sameeyo ama ay kusoo jiro xanuunkan finanku ay kusoo jiraan, waa la mariyaa ama way shiiqaysaa ama way soo ridaa. Waxyaabahan u isticmaalay bay ku jirtaa. Geedkan malmalka la yidhaahdo, waqti aan fogeyn nin baa qalliin lagaga sameeyey Hargeysa, bahalkaa fuustaladaasa laga qalay. Waa nabar ka soo baxa dabada agteeda ka soo baxa.
Dhulux baa?
Dhulux maaha, waxay fuustala inta badan yahdana waxa weeyaan waa wax adag oo ka soo baxaya labada sar halkay iska soo galaan ee dabada u dhow buu ka soo baxa. Marka dadka dhib badan buu geystaa, marka infekshanaa keena. Marka waa qalliin buu noqdaa, qalliin weliba taxadir le buu noqdaa. Marka qofkaa la qalo waxa weeyaan wuxuu qaataa inuu meeshaasi biskato, dheecaan bay yeelataa. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan gooskaa taabsi halkaa ku hay, waa la dhayaa subax walba oo biyo kulul iyo baa lagu maydhaa. Iyo qofkii caynkaasaa waxa siiyey dawadaasaa siiyey maasha malmalkaa unbaani mari.
Waa malmal.
One time buu mariyey ama wax yar buu mariyey oon kooban, markiiba way biskatay.
Waa ida
Marka waxa weeyaan infekshanada iyo nabaradana geedkan malmalku wuxuu ka yahay lambar one buu ka yahay.
Waa sax waaye sheekh, waan soo gabagabeynaa xalqadaheenii hore iyo xalqadan imika waxaad ku sheegtay dhirtaan ka hadalnay caafimaadka loo isticmaalayay, sida huruudii oo kale, sinjibiisha oo kale, xulbadda, shanfaxda, inay dawo ka yihiin ama qofku kontrooli karo dhinaca macaanka ama sokorta jirka ku jirta. Qofku ma geedgeed buu isticmaalaya? Hadduu sahaa bal waxaan u geed isku wada dar oo macaan kula dagaalan ama sonkorta kula dagaalan ama Cholesterolkan qofka ku jira jirka ee uu baruurta kula dagaalan ma isku wada dari karaa?
Baarak Allah fiik, xasuus fiican baa xusuusisay. Hadda waxaynu ka sheekeynaynay geedgeed baynu ka sheekeynayn, laakiin kamaynaan sheekeynayn xanuunka macaanka iyo tarkiibada geedadka la isugu daray. Marka dhir isqaadataana way jirtaa oo inta la isku daro lagu daweyn karo, dhir aan isqaadanayna waa jirta.
Way jirtaa.
Marka dhirta oo dhan la yskuma dari karo, qaybna waa la isku dari karaa. Geed ahaanna waa geed ahaan waa lagu daweyn karaa. Marka waxay u baahan tahay marka aynu ka hadlayno macaanka maxaa lagu daweeyaa, inaynu nahay geedkaa iyo geedkaa iyo geedkaasaa la isku daray.
Saan oo loo isticmaalaya.
Sidaan waa la isticmaalay.
Markaa qofka dee ina daawanaya inta waxaas dhir isku daro keligii ma isticmaali karaya?
Ma isticmaali karo.
Sheekh, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa xalqadeennii saddexaad ee isku daaweynta dhirta. Xalqadan maanta waxaynu kaga hadlaynay ama caawa aynu kusoo qaadanay labada xabkood ee xabagoda iyo malmalka oo sheekhu inoo sharaxay faa'iidooyinka caafimaad ay u leeyihiin iyo xanuunada lagu daweyn karo iyo sida loo isticmaalayaba, iyadoo mar walba xusuusin naga mudan tahay in aanu qof muuqaal ka daawaday TV ama YouTube waana oo dhir ah oo dhinaca caafimaadka aanu keligii isticmaali karin. Hase yeeshee mar walba ay waajib tahay inuu qofku qof aqoon u leh oo dhirta aqoon u leh uu tago, ula kaashado, uu dhakhtar u qoro, laakiin keligaa aanu isticmaali karin maadaama uu sababo caafimaad darro uu kala kulmi kama dhibaato dee weyn buu sababi karta. Aad baad u mahadsantahay, sheekh. Intaan xalqadeena kala kulmi doono waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, jasaakum Allah khayr.